Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan oga hadlo dhowr arrimood oo xasaasi ah. Sidaa daraaddeed waxaynu marka hore bal fiirin doonaa dukumiinti maalmihii lasoo dhaafay bannaanka la keenay oo muujinaya qorshaha Israa'iil ay ku doonayso inay Soomaaliya qayb ka mida ay kula wareegto inuu yahay qorsho ilaa iyo 80 sano markaasi soo socday. Waxayna xogtaani ay noqotay mid si weyn ugu dhex faaftay gudaha dalka Maraykanka. Marka qaybta hore waxaynu kaga hadli doonaa dukumentigaas waxa uu yahay, cidda iska leh iyo weliba waxyaalaha ku qoran. Waxaan sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa xog aruurin aan ku sameeyey sida dadka magaalada Hargeysa degan ama aaminsan qadiyadda la yidhaahdo goonigoosodka iyo Somaliland muddooyinkii hadda lasoo dhaafay loo dhexgalay, isla markaasna looga shaqaystay, iyo arrimo aada la yaabi doontaan ayaan qaybtaasna ku fiirin doonaa. Ugu dambayn wuxuu muuqaalka iyagu uu daarnaan doonaa oo aad fahmi doontaan duulaanka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka degan iyo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland aqoonsatay inay yihiin laba arrimood oo isku xiran. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 4-tii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay oynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad channelka subscribe garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada xasaasiga ayaan halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada oo macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimistii ka cumraysiga waalidiinta waxay ku wargelinaysaa in qiimo dhimistii ay dhammaanayso 5-ta bisha koowaad 2026. Haddaba ka faa'iidayso intaan qiimo dhimistu kaa dhammaan, iyadoo wixii faahfaahinan aad kala xidhiiri karto taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Haddii aan bilaabo, dukumentigan ina hor yaalla wuxuu noqday mid furow ah qorshaha Israa'iil ay Soomaaliya ka damacsan tahay iyo aqoonsiga la sheegay in Somaliland markaasi la aqoonsaday. Documentigan waxaa bannaanka keenay mid ka mid ah libraryada waaweyn ee ku yaalla dalkan Maraykanka, khaasatan libraryga la yidhaahdo The Presidential Library, oo ah mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn oo dowladda Maraykanku ay leedahay. Waxayna bannaanka ay keeneen 2-dii December 2014-kii. Marka waa documenti loogu talagalay dadka arrimaha taariikhda, siyaasadda iyo arrimaha barta, laakiin wuxuu noqday documenti fasiraad u noqda waxaa maanta Soomaaliya ka socda iyo qorshaha Israa'iil ay ku sheegtay inay Somaliland ay markaasi ku aqoonsanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa documentigan qortay taariikhdu markay ahayd 4-tii Julay 1944-tii, waxaana xilligaas dalka Maraykanka madaxweyne ka ahaa Frank Roosevelt, waana ninkii Maraykanka geliyey dagaalkii labaad ee adduunka markii Maraykanku ay ku duulayeen dalkaasi Jaban 7-dii December 1941-dii. Marka waa 4 sano ka hor xilligii stateka Israa'iil la yidhaahdo lagu dhex sameeyey gudaha dhulka reer Falastiin. Stateka Israel waxaa la sameeyey 1948-dii. Waraaqdaana waxay dowladda Maraykanku ay qortay, aan idiin sharaxi doono, 1944-tii. Marka waa 4 sano ka hor inta aan stateka Israel la yidhaahdo aan lagu dhex samaynin gudaha dhulka reer Falastiin. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa documentigan ama waraaqdaani waxay u qortay boqorkii Etoobiya xilligaasi ka talinayay ee Xayle Salaase, waxayna Maraykanku ay markaasi ka codsanayeen boqorkaas in qayb ka mid ah dhulka Soomaali Galbeed iyo qayb ka mid ah gobolka hadda la yidhaahdo Awdal oo la isku daray in laga dhigo dowlad loo sameeyo Israel, ama halkaa la dejiyo qaxootigii Yuhuudda ahaa ee kasoo cararay Yurub, in halkaas la dejiyo oo looga dhigo halka dowlad ee Yuhuuddu ay leeyihiin markaasi lagu samaynayo. Marka waraaqdu waxay daaran tahay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay ka codsatay Xayle Salaase oo xilligaasi boqor u ahaa Etoobiya in dhul halkaasi laga gooyo ay Soomaalidu leedahay, sidaa daraaddeedna laga dhigo dowlad Israa'iil ay markaasi ay leedahay ama dowlad ay Yuhuuddu ay leedahay, sida hadda lagu sameeyey ee Falastiin oo kale. Marka qorshahaas Falastiin intaan la samaynin ayaa la doonayay in halkan lagu sameeyo stateka maanta loo yaqaano Israel. Dowladdaas waxaa la doonayay in loo bixiyo Harar Council, islamarkaana ay noqoto dowlad ay Yuhuuddu ay leedahay. Waxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay soo bandhigtay maabka halka la doonayo in dowladdaasi lagu sameeyo iyo halkii la doonayay in Yuhuuddii kasoo qaxday qaaradda Yurub In markaasi la dejiyo. Markii aad fiirisaan maapka ku jira ee documentigan ayaad waxaad ka arkaysaan meesha la doonayay in la dejiyo inay tahay meeshan yarta ah ee boxku uu markaasi ku sawiran yahay ama rectangle-ku. Sababta la doonayay in halkan loo dejiyo Yuhuudduna waxaad ka arkaysaan isla maapka gudihiisa, oo waxaad arkaysaan inay ku taallo Badda Cas iyo weliba Baabulmandab sida ka muuqata maapka. Marka 80 sano ka hor ayaa la doonayay in Baabulmandab iyo Badda Cas qaybta ay Soomaalidu kaga dhow yihiin in markaasi la dejiyo Yuhuudda. Waxaa sidoo kale documentigan ku qoran in shirarkii kala duwanaa ee reer galbeedku ay xilliyadaasi qabsanayeen oo markaasi looga doodayay qaabkii dhulka Soomaaliyeed loo qaybin lahaa, in shir ka mid a xataa maabkan lagu soo bandhigay oo magaalada Philadelphia ee dalkani Maraykanka xataa looga hadlay in halkaasi markaasi la dejiyay Yuhuudda. Laakiin nasiib wanaag waxaa diiday boqorkii Etoobiya xilligaasi ka talinayay ee Xayle Salaase, wuxuuna sheegay arrintaas inaysan shaqaynaynin. Marka saddex arrimood ayuu ku sababeeyey inuusan arrintaasi ogolayn. Qodobka ugu horeeya waa in gobol dhan la siiyo Yuhuudda oo ay degaan. Wuxuu u arkay arrin aan suurtagal ahayn, waana sababtii uu ku diiday. Qodob kalaad markii aad fiirisaanna wuxuu ku sheegayaa in qaxooti badan oo Etoobiyaan ah oo dagaalkii ay la galeen Talyaaniga ay ilaa iyo hadda aysan haysan guryo iyo meelay degaan, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn in qaxooti kale markaasi la soo dejiyo dhulka uu boqorkaasi ka talinayay. Iyo qodobka saddexaad oo ah in qaxooti reer Yurub ah halkaasi la keeno inay tahay arrin khatar ku ah dhaqaalaha gobolkiisa iyo weliba boqortooyada oo asaga uu ka taliyo. Marka ninkaasu wuxuu u arkay in Yuhuudda meeshaa la soo dejiyaa inay asaga xataa ay khatar ku ahayd, maadaama Talyaanigu ay marar kala duwan ay isku dhaceen oo xuduudda Soomaali Galbeed ay isaga dhaceen. Horaantii 1934-tii ayaa xuduudahaas ilaa iyo Soomaali Galbeed waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Itoobiyaanka iyo isticmaarkii Talyaaniga ahaa. Marka cabsi buu ka qabay, wuxuu is yiri haddii la soo dejiyo amayba adiga naftirkaaga iyo boqortooyadaada ayba cirka la galaan. Marka wuu diiday. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa in dalkeenu uu yahay dal very strategic ah, muddo aada u tiro badanna la doonayay in la goosto iyo in la qabsado iyo weliba in lagu beero Yuhuuddii ka soo qaxday qaaradda Yurub. Waxaan sidoo kale meeshaas aynu ka arkaynaa in qorshaha dowladda Maraykanku ay ka lahayd Soomaaliya 80-kii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa runtii qorshe guracan oo la doonayo in Soomaaliya lagu kala qayqaybiyo. Haddaba sidee cunsuriyadda marka lagu hayo Soomaalida Maraykan ay arrintan taariikhda ah ay xiriir ula leedahay, iyo weliba sidee aqoonsigan cusub uu xiriir ula leeyahay taariikhdii hore ee in la doonayay in halkaa Yuhuudda la dejiyaa, sidee arrimahaasu ay xiriir u leeyihiin ayaynu markaa fiirinaynaa. Haddaan Soomaalida Maraykanka aan ku hormaro, Soomaalida Maraykanka degan waa indhaha ummadda Soomaaliyeed markii si waaqiciya loo fiiriyo, waana halka laga diro dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya markaasi loo diro oo dibadda laga diro. Marka waxaa Soomaalida Maraykan loo arkaa awood xoog badan oo aan la dhayalsan karinin. Haddii la doonayo in qorshe dalkooda ku saabsan la sameeyana, waa dad difaaci kara dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba. Waana halkaas meesha ay ka timaaday in Soomaalida Maraykan marka hore duulaan lagu qaado, shaydaan loo ekaysiiyo, bulshada Maraykan laga hor keeno, laga dhiga mujtamacaan hadalkoodu qabasho lahayn. Ma arkaysaan, oo dhaqaalahooda la wiiqo, oo kuwa xilalka haya xilalka laga tuuro, oo ummadda laga dhex saaro. Markii ayaga la burburiyo ayaa dalkooda la qabsan karaa ayaa ka muuqata waxa socda. Soomaalida Maraykanka degan waa dadka ugu tirada badan oo siyaasadda Soomaaliya ka qayb gala, waana dadka ugu tirada badan ee aqoon-yahanada ah ee Soomaalidu meesha ay degan yihiin waa gudaha dalkani Maraykanka. Ma jiro dal kale oo qurbo ah oo sidaan ay Soomaalidu ugu xoogan tahay, dhaqaale ugu haystaan, xilal ugu haystaan oo ay markaasi ugu xasileen. Haddaan tusaale yar ka bixiyo sida Soomaalida Maraykanka degan ay saameyn ugu leeyihiin dalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya, waxaad ka garan kartaa in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka mid ahaa dadka reer Maraykan. Horey uu usoo noqday ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya. In Cabdiweli Cali Gaas uu ka mid yahay Soomaalida reer Maraykan. Horey uu usoo noqday ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid wuxuu ka mid yahay Soomaalida Maraykanka degnayd, wuxuu soo noqday ra-iisul wasaare. Listiga wuu soconayaa, laga soo bilaabo madaxweyne Ilaa iyo baarlamaan. Ma jiro xilal aysan Soomaalida Maraykan aysan gudaha Soomaaliya aysan ka qabanin. Ambasadoorka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, haddana noqday madaxweynaha Security Councilka, Abuukar Baalle, reer Columbus Ohio ahaa, isaga xataa waa reer Maraykan. Lama soo koobi karayo. Xildhibaanada hadda dowladda Soomaaliya ku jira kuwooda ugu tirada badan halkaan ay ka yimaadeen. Wasiirka maaliyadda magaaladan uu ka yimaada hadda. Lama soo koobi karo xilalka ay hayaan Soomaalida dalkan degan oo ay gudaha Maraykanka ay ka hayaan. Ilaa iyo 50 xilal ka badan bay ka hayaan. Aqoon-yahamada, Professor Samatar oo kale markaad fiiriso iyo kuwa lamidka ah. Waxaa kaloo arkayna xataa culimada waaweyn oo qaar badan oo ka mid ah hadda sharciyada laga qaatay. Marka Soomaalida Maraykanka degan waa indhaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana marka loo arkaa khatar. Haddii la doonayo marka in Soomaaliya wax laga sameeyana, way ka hor imaan karaan aqoon ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, waana sababta loo weerarayo. Marka qodobkaasu sidaa ayuu xiriir markaasi ula leeyahay. Dhanka Hargeysa markaan fiirino iyo aqoonsiga dhowaan la sheegay in la aqoonsaday maamulka Somaliland, dadkan tirada badan ee banaanbaxaya ee caalamka Israa'iil wata ee markaasi leefleefaya, haddaad isleedihiin dadkan maxaa ka qaldan, wixii maanta ka dambeeya su-aasha isma weydiin doontaan.
Walaalahayga Israa'iil.
We love Israel.
Yuhuuddaan isku qolanay.
Israa'iili baan ahay anugu.
Soo dhoweey Yuhuud.
Yuhuudda waynu soo dhaweynayna.
Waabaan isguursanaynaaba gaalada.
Iyagaabaan dadka isugu xignaaye.
Yuhuud cid ka laandheeraysani ma jirto.
Sheekh Isxaaq Israa'iili buu ahaa dee muslina.
Ama carabiyeyntii waanu ka baxnay, annagu cilmaaniyiin baanu nahay.
Anagu dee maanaa doonayn islaamnimo, maanaa baadi doonayn 35-ka sano.
Aakhira danteeda.
Yuhuuddaa noo kii dhaantee.
Israa'iil bay ka dhow.
Soomaalidii xumayd ee qarmuunayd baynu ka hoos baxnay. Xunkii xunku dhalay waan ka bannaan baxay maanta.
Haddii Ilaahayna kala fureen iyo faqash, alxamdulilah.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn.
Muuminnimo khaasa.
Gaal maxasta kuu dhow.
Dowlad magasataa dhaama.
Waa Israa'iil soo saaxiib ma nihin.
Toodax roodax Israa'iil.
Waana dad horey loo dhexgalay oo horey loo burburiyey weeye, ayadoo loo marayo dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka iyo weliba dhanka kale ee siyaasadda. Gabadhan dhalinyarada ah ayaa xalay waxay kasoo muuqatay warbaahinta ayadoo sheegtay in saddex jeer oo kala duwan ay tagtay Israa'iil oo ay arrimo caafimaad markaasi ay u tagtay.
Jeer baan tegey.
Saddex jeer baa Israa'iil tagtay. Magaaladee tagtay?
Waxaan tegey Tel Aviv, magaalo in yar ugu jirto la Holon oo ku yaala meesha ciyaalka yar marka loo diro lagu xanaaneeyo, dhakhtarkuna ku yaalo, guriga degan yihiin oo ku yaalo.
Haye.
Weligaa ma ku fakirtay in qof Soomaaliya jooga uu Israa'iil arrimo caafimaad u aadayo oo uu soo laabanayo? Horeyse arrintaa ma u maqasheen? Kolay anigu ma maqal. Haddiise Israa'iil ay carruur daweynayso oo ay daacad ka tahay, maxaa loo baabi'inayaa carruurta reer Falastiin oo ilaa iyo intaas oo kun oo canug iyo dad maata ah loo laynayaa? Isweydii, waa maxay xiriirka Israa'iil kala dhexeeyay jacaylka carruurta Soomaaliyeed, kuwa Falastiinna loo baabi'inaya? Iswaafaji adigu. Waxay arrintaas marka ay ku tusaysaa inay tahay qorshe laga damacsan yahay carruurta Soomaaliyeed in meesha la geeyo oo dadkan la dhex galo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay o dhan laga shaqaynayay.
Bal noo waran markaad halkan ka baxday, aad caruurtaa qaaday, caruurtaa iyo sida loogu adeegay, bal si guud noo waran.
Horta ciyaalkan yaryari, marka koowaad horta dhakhtarka meeshay tegayaan marka hore u socdaan waxa weyn organisation la yidhaahdo Save Child Heart. Organizationkaasi waxay aasaasay nin Israa'iiliya, wuxuu ka dhisan yahay wadanka Israa'iil.
Waxay gabadhan ay intaasi ay raacisay in hay-ad ay jirto carruurta soo daweysa, weliba dhanka wadnaha ka daweysa, oo markaasi carruurta inta Somaliland ka qaada geysa Israa'iil, kabacdi la soo celiyo. Hay-addan oo ay gabadhu ay sheegtay inay tahay hay-ad Israa'iili ah oo magaceeda la yidhaahdo Safe Child Heart la yidhaahdo, waana hay-ad muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan ka shaqaynaysay gudaha Hargeysa iyo Somaliland. Gabadhu waxay leedahay ayaamihii hadda ugu dambeysay ilaa iyo pandemicgii ayay timaaday gudaha Somaliland, laakiin hadalkaasu xaqiiqa ma ahan. Markii aan raadiyey ayaa waxaan soo ogaaday in 21-kii sane ee lasoo dhaafay ay hay-addanu ka shaqaynaysay gudaha Somaliland. Hay-addan cidda keliya ay u qaabilsan gudaha Somaliland waa isbitaalka ay leedahay islaanta magaceeda la yidhaahdo Adna.
Aniga waxaan yacni ku hadlaya afkii dhakhtarka Adnaadan. Ciyaalkan yaryar waxaa laga diraa dhakhtarka Adnaadan. Meel kale oo Soomaaliya ay leedahay oo caruurta yar laga caawin karo ama ay xiriir ma jirto.
In isbitaalka Adna oo keliya uu yahay halka ay hay-addan ay ka shaqayso, waxaa ka imaanaya su-aalo waaweyn. Adna yay tahay? Yay u shaqaysaa? Maxay aaminsan tahay? Maxaase ayada keliya Hay-addaani hoosgeeyey. Waxaan sidoo kale aan ogaaday oo aad la yaabi doontaan magaca Adna la yidhaahdo. Weli ma isweydiisan magacaasi halka uu ka yimaaday, originkiisii iyo cidda iska lahayd? Magacaasu originkiisii waa magac ka yimaaday luuqadda Hebruga la yidhaahdo ee Israa'iil ay ku hadlaan. Magacuna waa magac asaliyanba magac Yuhuudeeda ah weeye, magaca Adna la yidhaahdo. Marka in magacaasna ayadoo ay wadato, isla markaas carruurtan ay halkaas ay geynayso, waa arrin suspicious ah, waana arrin la isweydiin karayo iyo Adnada laftirkeeda u shaqaysaa. Horey waxaan u ogaaday in isbitaalkeeda ay ka shaqayn jireen ilaa iyo dhowr nin oo kala duwan oo dhammaantoodba ummadda gaalaysiin jiray, waana dadkii ay isku dhaceen wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ilaa iyo maantana dartood buu u xiran yahay. Cidda uu u xiran yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa Adna weeye. Halka la iska arkayna waa inuu asagu uu fahmay in nimanka u shaqeeya isbitaalkeeda ay yihiin mid ka mid a, xataa uu public u sheegay inay markaasi ummadda ay gaalaysiiyaan. Islaanta Adna la yidhaahdo lama yaqaana xilka ay hayso. Hadda ka hor wasiir ayay ku magacaawneyd, laakiin waxaa muuqata inay Somaliland ka tahay mulkiile aan xilkeedu uusan dhicinin. Mar kale, yay u shaqaysaa? Yaa meesha ku haya? Islaantan wejigeeda markii aad fiiriso iyo featureskeeda, waxaad isweydiinaysaa, horta ma Soomaali ba ah? Ma malayn inay Soomaali tahay. Waxay sheegataa in hooyadeed ay ahayd islaan West Africana, aabaheedna uu Soomaali ahaa. Laakiin markaad visualkeeda fiiriso iyo wejigeeda iyo qaabka ay u labisato, intaba kama muuqdaan dhaqan iyo suurad Soomaaliyeed midna kama muuqato. Soomaalidu waa dad unique ah, waa dad suuradooda la yaqaano, waa dad dhaqankooda iyo dharkooda iyo waxay xirtaan la yaqaano wey. Laakiin islaantaanu waa islaan ka duwan dadka Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo muuqaal ahaanba. Sawirkan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah islaamo madow ah oo Afrikaan ah oo aaminsan diinta Yuhuudda. Dharka ay qabaan markaad fiiriso, waxaad is leedahay waxay aad iyo aad ugu egyihiin dharka islaantan ay xirato, laakiin waxay aaminsan tahay anigu ma aqaano, Allahu aclam. Ninkii qaban jiray ee Soomaaliya ka soo noqday ra-iisul wasaaraha, Maxamed Ibraahim Cigaal, ayaa 1995kii u qoray waraaq Israa'iil, asagoo markaasi Israa'iil u sheegayey inay Somaliland tahay meel strategic ah oo ay Israa'iil ka maamuli karto dunida Muslimka. Sidaas uu leeyahay, waxay ku taallaa Somaliland meel strategic ah oo aad kala socon kartaan, dalkiina aad ka difaacan kartaan ayay ku taallaa. Marka nala shaqeeya oo noo imaada oo na aqoonsada ayuu ka codsanayay in 1995. Mar kale maxaa isku soo beegay Adna waxay ka shaqayso isbitaalkeeda inuu mataqaana dadka Israa'iil u geeyo, ayadoo ay tahay qof su-aala ka imaanayaan, iyo in ninkeeda uu horay Israa'iil connection noocaaya uu markaasi ula samayn jiray? Marka dadka Hargeysa jooga ee aada la yaaban tihiin waa ummad horey loo dhexgalay, waa ummad laga faa'iidaystay, waa ummad wejigoodu idiin muuqdo laakiin dhuuxii hoose horey looga burburiyey weeye. Tusaale kalaa idin tusaya ninkii sameeyey iskuulka magaciisa Abaarso la yidhaahdo oo magaciisa Jonathan Starr la yidhaahdo. Asalkiisu wuxuu ahaa Yuhuud, reerkiisuna waa Yuhuud, inkastoo 2022kii uu sheegay inuu soo islaamay kadib markii pressure xoog leh ay saareen wariyaasha sida Cabdimalik Muuse Coldoon. Marka islaamnimadiisu waa mid pressureka lagu dejinayaba base waa mid dhab ah weeye, lama garanayo. Laakiin iskuulkaas ninka sameeyey waa ninkaas, laakiin iskuulkaas isagaa sameeyey. Markuu sameynayana wuxuu ahaa Yuhuud. Askartii dhowaan timaaday magaalada Hargeysa ee kooxda ahayd ee kaamirooyinka watay, ummaddana u sheegay inay wariyaal yihiin, laakiin dhammaantood askar ka mid ah kuwii xasuuqa ka geystay magaalada Gaza. Kalsoonidii ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa oo sida public ay u wareegayeen, ayagoon xataa hubaan haysanin, ayagoon cabsanaynin, waxay doonaan ay samaynayeen, arrin laga shaqeeyey weeye. Maahan arrin hal habeen cirka ka soo dhacday, ma ahan. Waa qorshe muddo badan laga shaqaynayay, waa meel mar hore la sahansaday wey meeshaas. Nin ka mid ah nimankaa wariyaasha iska dhigayay waa nin aada caan oga ah dunida reer galbeedka. Dadku inay yaqaanaan baan u qabay, laakiin waxaa muuqata inaysan aqoonin. Kan dhalinyarada ah magaciisa Rabino ayaa la yidhahdaa, Rabino Yuusuf ayaa la yidhahdaa. Waa nin asalkiisu uu Talyaani yahay, laakiin asagu Yuhuuda, isla markaasna ka mid ahaa ciidamadii dhibaatada ba'an ka geystay gudaha magaalada Gaza. Waa askari la yaqaano, mana ahaba nin qariya. Markaad fiirsa Facebookiisa, ilaa iyo half a million qof baa ku xiran. Daqiiqad daqiiqad buu usoo dhigi jiray asagoo hubaysan iyo asagoo difaaca ku jira iyo asagoo baabi'inaya dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Waa kanaa sawirkiisii asagoo ciidamada ka mid ah oo sigaar cabaya. Sidoo kale waa kanaa asagoo Dagaalka ku jira oo hub iyo kaarayaal iyo taangiyo markaasi dhexda uga jira. Marka nin qariyaba ma ahan, waxaayoo dhanna waxay ku jiraan baraha uu ku leeyahay bulshada oo waa public. Marka ninkaasa waxaa la doonayaa in ummadda loo sheego inuu ahaa wariye madax bannaan baa ummadda loo sheegaya. Waa ninkii gabdhaha naqaabka ka siibayey, gacmaha gabdhaha haystay, sidaana ay gabdhuhu naasaha ugu garaacayeen weeye. Ma arkaysaan? Ilaa iyo hadda cid ka hadli kartaa ma jirto. Laba nin wadaaddaa baa ka hadlay, labaduba xabsi baa la geliyey. Laakiin wadaadada kale waaweyn ee aynu naqaano, hebel iyo hebel iyo hebel leh, ee Mustafa ka mid yahay, hal noo hadli karaa lama arko kulligood, waayo waa dad horay loo tijaabiyey oo aan aragti ka dhiiban karinin waxa deegaankooda ka socda wey. Conclusionkayga marka waxaa weeye, qorshaha Israa'iil ay sheegtay inay Soomaaliya ku aqoonsatay waa qorsho 80 sano jira ee aan hadda soo bilaabanin. Duulaanka lagu soo qaaday Soomaalida Maraykanna, waxaa Soomaalida Maraykan loo arkaa inay qorshahaasi ay ka hor imaan karto markii laga hadlayo aqoon ahaan, dhaqaale ahaan iyo cod ahaanba, maadaama ay ku jiraan dad badan oo xasaanad dalkan ku leh iyo dad badan oo xilal soo qabtay oo siyaasiyiina iyo aqoon-yahano ah iyo kuwa Soomaaliya xataa xilligan xilal kala duwan ka haya. Marka Soomaalida Maraykan in marka hore la shadaameeyo waa qaar ka mid ah qorshaha dalkeenna qaar lagu goosan rabo. Marka intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.